Cadow badan oo ayada iyo dowladda u dhexeeyana heedhe oon qarsoonayna way jiraan. Cadow aad u badan oo xaggana dowladda ka dhagax tuuraya, xaggana Safiya ka dhagax tuuraya. Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, Safiya Tusmo, dad badan oo reer America weliba u badan ayaa waxay waa qolyaha kiciya iqlaabka reerka la yidhaahdo beesha Samaroon.
Walaale, sidee ku dhacday fanaanad dhan oo qaran ah oo wadanka kasoo jeedo in sidaa loo galo? Anaga koonfur fanaaniinta waa lasoo dhaweeyaa. Cabdi Cajuun waaba ninka dhan oo dhiiqadan geliyey ilaa hadda ee kasoo kabsan la'dahay. Maalinkii Cajuun guursatay loogama horreyn, wallahi maalinka Cajuun loogama horreyn gabadha. Caadi iska ahayd Cajuun. Haa, Cajuun maalinka fiiri sabuuradda wax kusoo qora, laakiin cayada la iska daayay. Aan dadka faraha kama xiro, opinionkiina xaqaa u leedihiin.
Abaa hiidka Maxaa ku gaaraa? Gabarta guriga waa laga dumiyey.
Dembi ma ahe, dowlad baanu ka hadlaynaa, shaksi mehe. Ku soco, maanta dowladii baanu faraha la galnay.
Dowladda qaadanaya.
Kala saara dowlad iyo qabiilna, hala kala saara, bilaa caleyk.
Meesha sabta ku qurunsanta horta xaqiiqada runta inagu ma ogin. Waa waxaa dusha ka socda unbayn horta inta badan aynu arkaynaa, laakiin inantan inan hadday family noqoto iyo hadday ehel noqoto intaba ay aada iskugu dhow yihiin ayaan anigu waraysta. Waliba isla shalay markaan ku arkay social mediayada ku jirta inantaasi ooyeysa dee su-aashii markaan weydiin waxay ku tiri: "Walaal, markaan Ilaahay ka baqday," tiranta, "qabrigayga aan u hadlo, aanan u hadal," bay tiri, "dee dulmi ahaan aanan u hadlin." Horta waxay tiri dhibi way gaadhe oo dhibkeedu ma qarsoona, laakiin dhibka laba sabab baa dhex taallay tiri, laba sabab ayaa dhex taalla. Ii shalay guriga dowladda maxay tay dumisay, taas waa run. Wax waxay tiri ma aha gabasho leh, gurigeedoo keliyana ma ahayn, guryo badan bay kula dhacday tiri, daw uu la mara, ma garata, keedoo keliya lama marsiinin. Taasi waa dowlad, loomana magdhabin xaqeedi iyo xoolaheeda midna lama siinin. Dawbaa kugu dhacayn baa lagu soo jeediyey, waayo qofka haddii daw ku dhaco in xaqiisi loo celiyo. Markaynu sida runtaa ka hadlayno, meheradahay noqota ila qofka xoolihiisa ku soo dhididayo, time buu soo geliyo, waqti buu soo geliyo, Ilaahay baa ogsay ku keentay. Ta waxay noqotay meheradda. Ta meheradda waxay tidhi sida laga shaki qabo, ayada laftirkeeda may xaqiijin, waxay tihi sida laga shaki qabo waxaa la rabaa bay tiri in la kiciyo bay tiri qalalaase ah in wadanka laga kiciyo iqlaab wax la yidhaahdo oo wadanku mudaharaad galo, waxayna ku
Haja, maxaa isku keenay inqilaabka iyo baalka meheradeeda? Ku soco.
Ina Abiib la xidhay.
Iscelcelinaya, iscelceliya xoogaa.
Magaraasa ee dowladdu xidhatay. Haddii laga hadlana Shabhaaday oon hadalka pointigiisa laga gambanna, ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, Safiya Tusmo, dad badan oo reer America weliba u badan ayaa waxay waa qolyaha kiciya iqlaabka reerka la yidhaahdo beesha Samaroon ku haya.
Waa ogahay. Waa la socdaa.
Cidna way ku raacsan tahay oo way rabaan iqlaabka, cidna ma rabaano. Dalkooda waxay yidhahdeen lama rabna anagu dalka iyaga burbur iyo jajab iyo hadeer inuu dagaalo ka dhaco iyo dadaanu kala ma garata. Marka iqlaabkii waad og tahayoo.
Wixii jiro oo xaqiiqda ah aan ka hadalno. Gabadhan waxa ay la soo oyday iyo waxa wadankii ka jiro keliya aan ka hadla, cadiifada naga daaya. Anigu laftigayga waa lay dhalay, ogaada.
Dowladduna waxay ku khaldan tahay waa in runta loo sheegaa. Sofiyana waxay ku khaldan tahay waa in runta laga sheegaa. Ceeb maaha, ma garatay? Hadday dowladdu cid qabsanaysana, cid waliba way joogtaa waddanka, laakiin qof walba point lagu soo galaa jira. Qof la iska daandaansado iyo qof wixiisa la iska dabagala iyo qof waxay tahay wixiisa maxay tahay la iska raadsadaa horta ma jirto. Safiyana farbaa ku gudan waa dadka waddanka iqlaabka ka wada haddii si runa laga hadlo.
Waa qabaa abaa, ma weydii karaa?
Okay, bravo, taataaba bahasha hay.
Dowladuna
Meesha ka qurusantaa rabnaa inaan ogaano, ku soco.
Haddii runta laga hadlo oo waxyaalay taataabatay, lama odhan ka dumarnimo loogu yeedhay. Dee sida aniga ila tahay, because waa la arki lahaa. Baad ka tahay.
Haye.
Cadow badan oo ayada iyo dowladda u dhexeeyana heedhe oon qarsoonayna way jiraan. Cadow aad u badan oo xaggana dowladda ka dhagax tuuraya, xaggana Safiya ka dhagax tuuraya.
Meherada fiiri, meheradaha gubtay kuwo kale maa ku jiro dad kale mise ayada keligeed waaye? Iga dabageed.
Fara badanaa ku jira, maha meheradooda kale dee ma jirto. Shamhaaday, Meherad keligeed meel ka taagni ma jirto.
Ku soco.
Wixii markay dabkaco, wixii u dhow oo dhan way ku dhegayaan, ma garata? Laakiin meheradii ugu horeysay ee dabku ka kacay waa meheradeeda.
Magaca Soomaaliyan wadaagnaa, islaamnimaa wadaagnaa, caawana ima xigto, balse siday ani ila tahay amba ay ku wanaagsantahay unbaan ka hadlaya, ma fahamta? Adduunkaana la keenay, addoonka adduunkan la keenana waxaa waaye Ilaah baa keenstay. Inaad dulmiso addoon Ilaahay keenstay adduunkaana xaq uma lihid, Ilaah baa kaa xaaraantimay. Horta kow, qofka bilaadanka ahna xoriyadda lagama qaado, oo adigu ma rabtid inaad xoriyadda lagaa qaado, naftaadu kaluu leeyahay. Gabadhan Farxi bahalka Safiyo Tusmo ah, hadda ka horna guri bay dhisanaysay. Hadda ka hor guri bay dhisatay. Waxaa la yidhi wadadaa ku jirtaa, wadda maysa ku jirin, si bareer oo lagu soo aadmaan, si dadban baa lagu soo aaday, dhulkaa laga dhigay. Way iska aamustay, way iska oysay, hantideeda baa dhulkaa dhigay. Caaw maxaa la dhahaa, haddana shaleeto haddana gurigii maxaa ku meheradii baa laga jijibiyey iyo inta ay shaqaysanaysay ee xanda iyo xoole ay ka haysatay, ma fahamtay? Dhulkaa laga dhigay. Marka bini-aadanimada kuma jirto in qof la ataago, bini-aadanimada kuma jirto in qof xorriyadda laga qaado. War adduunka waa laga tegaa, beri waa aakhiro, qooleyna qorqood bay kuma cabto. Ma fahamtay? Qofka xorriyadiisa loo daayo, Ilaah laga cabsado, dowladdan iyada jojoog maarto.
Abaaye macaanay, horta waxaad ka hadlaysaa Safiya Tusma. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas bedel kheyr qaba Ilaahay inuu siiyo. Dee waxa waaye, dowlad waxba lagama qaban karo, shacabba wax laga qaban karaa, laakiin dowlad waxba lagama qaban karo. Maanta marka anigu waxaan leeyahay gabadhaas bedel kheyr qaba Allaha siiyo, Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo, Ilaahay dhibkana Ilaahay intaa ha uga simo. Intaasaan leeyahay anugu. Qof walbana Ilaahay baa ujeeda dulanku qof kasta Ilaahay ku hayo, qof walba Ilaahay baa ujeeda. Yoomal qiyaamaana lagala xisaabtamaya. Anaa kaa xoog badan, dee adduunkaa laysku saaraya, anaa kaa xoog badan hadday jirto, meelaan la kala xoog badnayn baa jira.